بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وآله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى: من علامات النجح في النهايات الرجوع إلى الله في البدايات. من علامات النجح guulaysashadii ama barmoosidii ama liibaanidii, nujxi waa liibaanidii calaamadeydii, fi nihaayaati gebagabayaalkii dhexdooda lagu liibaano, alrujuucu laabashaa ka mid ah, ilallah ilah intii kaa loo laabto, filbidaayaati bilaabyaalka dhexdoodana loogu laabto. Min calaamaati nujxi yidhi liibaanidda calaamadeydii, fi nihaayaati gebagabayaalkii, gebagabadii waa nihaayada, dhexdooda lagu liibaano, alrajuucu laabashadiia ka mida, ilallaahi ilaahay intii kaanana loo laabto, filbidaayaati bilaabyaalka dhexdooda loogu laabto. Waa xikmad waata. Macnaheeda waxaa waaye qoftii rabto inay guulaysato gebagabada iyo nihaayada, ridaahul akbar inay hesho jannada Ilaahay. Nihaayaat waxaa waaye alridaa waa nihaayaat. Annujx fi nihaayaat waxaa waaye nihaayada la sheegaayo waa aridaa, rida Allahi tacaala walfuuzi biljanna, waa ridaha Ilaahay inuu helo, inuu liibaano, janno uu ku liibaano. Calaamadda lagu gara karo waxay tahay alrajuucu ila Allahi fi lbidaayaat, bilaawga inuu Ilaahay u laabto, istikfaarta badiyo, towxiidka badiyo, salliga nabiga badiyo, qiraa'atulqur'aanka badiyo, camalka saas, camalka saalixa. Bilaawga rujuuc ila Allahi tacaala la rabaa fi lbidaayaat, bilaawyada. Bilaawna waxaa waaye ma ahan qofka markuu bilaawga la sheegaayo mar walba Ilahay inaad u tooba keenid. Hadda bilaaw waxaa waaye hadda haddaad tooba keentid, Ilaahay u laabato, toobad nasuuxa aad la timaado, bidaayo waa. Wax alla wixii adiga oo maalaayacnii ahaaye, wixii macaasi ahaaye oo dunuub haddaad ka laabato, Ilaahay dhankiisa oo soo jihaysato, bilaaw waa bilaaw fiican, waa guulaysanaya markaas. Ya maana bilaaw keliya ma ahan, qof walba markuu Ilaahay u tooba keenaayo oo Ilaahay u laabanayo, taasaa bidaayo ah. Waa waxay dhahaan culimada: maa buniya cala alxaqi daama watasala, maa buniya cala alxaqi daama watasala. Wixii xaq lagu dul dhiso waa daa'imaan, waa lagu guulaysana, waana xiriirsanaya, waa joogtaynayan. Wamaa buniya cala albaadili, wixii baadil lagu dhis in hadama gelabgelabnimo haddaad Ilaahay la qaabisho oo tooba la'aan, istikfaar la'aan, camal saalix la'aan, waa baadil. Agas in hadama wanfasala. Bidaayada waxaa raba markii oo haddii bidaayadaada wanaagsanaato, bilaawgaada wanaagsanaado, nihaayadaadana waa wanaagsanaane, waa guulaysanaysaa, Ilaahina waa ka aqbala subxaana wa tacaala. Ninkii rabo xusnu lkhaatima ama xusnu nihaaya, calayka bixusni lbidaaya, bidaayadaada wanaaji, bidaayadaada wanaaji. Dadka dhan waxay ku dadaalaan, kathiir min annaas waxay jecel yihiin xusnu nihaaya, waxuu bilaabaa inuu ku guuleysto. Qof walba hadduu cilmi, haddaad cilmi bilaabaayo, hadduu dhismi bilaabaayo, ganacsi hadduu bilaabaayo, wax walba hadduu bilaabo wuxuu rabaa inuu ku guuleysto, guuluu jecel yahay qofka biniaadamka kathiir. Laakiin waxaa waaye ahdaafay leeyihiin iyo aamaal, laakiin waxa waaye laa yuxsinu lbidaaya. Weligaa iska jir, iyaaka an tadluba almacaaliya, meel saraan rabaa, himadeedana waa gaaban tahay, bihimatin danii'a, bihimatin daciifa, iska hadaafaysa, himo iska hadaafaysa, niyo xooga aan lahayn. Himada la sheegaya waxaa waaye hima alcaaliya, waa go'aanka adag, waa casmiga adag. Maalan waxaa rabtaa an takuuna shayqan caaliman, aa rabtaa inaad noqoto saas, himo caaliya inaad la timaado, dadaal rabaa. Shayqaan naqanaa, caaliman naqanaa, mana dadaalaya, soco mayso. Macaaliyal umuur haddaad dalbaysa, arrimaha sarsare, waxaa iska ilaalisaa himo yari, iska ilaali himo yari, iska ilaali. Dariiq haddaad ku socotid, sacyi ila Allahi tacala haddaad samaynaysana, waxaa iska ilaalisaa tilaabo gaaban, dadaal. Waladiina jaahaduu fiina, waxaa ku xigo lanahdiyannahum. Waladiina jaahaduu waa la rabaa, markaasaa la guulaysaa.
Ninka dadaalkiisa oo dadaalo bilaawga cilmiga, markuu bidaayadiisa ay wanaagsanaato, calaamada lagu garan karo inuu guulaysana waxaa waaye bilaawgiisaa fiican. Waa nin dadaalayo, casharka ku ceshanaayo, oo casharka xilliyada ugu fiican, ugu fadli badan ku dadaalayo, dhegeysanaayo, kitaabka ixtiraamayo, sheekha ixtiraama. Bidaayada xusnaad wato, sheekiisa waa ixtiraama, wuxuu dhow yeelaa, casharka waa ku ceshahaa. Ninkaas waa guuleysanaa. Waa calaamada lagu garaa inuu guuleysanayo fi nihaaya. Ninka waa guuleysaa, ilaan maxay? Bidaayadiisa wanaagsan. Laakiin in cashar soo xaadirayn, hadduu soo xaadiro ku hirdhifaayo, ku gamaayoohayo, kitaabka aan calaamadeysanayn, ama kitaabka uu ka maqan yahay, aa kitaabkaas sanduuqaasuu ku jiraa, ama hebel aan u dhiibto iga maqan, sanduuqu ku xiran yahay, waa isnaqaanaa mugta. Waxaan hadda cilmigaan wadnaa mugta. Waa qofka waxaa waaye ma guuleysanaayo. Ninka guuleysanayo waa la yaqaanaa, bidaayadiisa wanaagsan. Alrujuuc ila Allahi rabaa qofka in Ilaahi subxaana wa tacaala bilawyadiisa u laabto. Bidaayaat maxaa la yidhahda horta? Bidaayaat waxaa la yidhahdaa aliltizaamu bisharci shariif. Aliltizaamu bisharci shariif waa bidaayada lagu sheegay. Waxaa waa aliltizaamu bisharci shariif, sharciga Ilaahay soo dejiya qofka inuu laasimsado, waxa Ilaahay uu faraayo uu fartoomo, wuxuu Ilaahay ka reebayna uu ka harabo. Bidaayadashaas waa xusnu bidaaya. Waa kaas bidaaya. Waxaa waay qofka shareecada inuu ilaaliyo. Dadka annaga cilmiga aan ka dhaxalnay oo cilmigana baraayaan waa ahlullahi loo yaqaano, waa awliyada Ilaahay. Ka bilaab xilligan aan joogno ilaa nabiyina Muxamedin, axad ayaga kamida ma jiro ilaa hadduu jiro amara wanahaa. Maa min waliyin oo min awliyaa illaahi tacaala ma jiro ilaa amara bima amara Allah wanahaa camaa naha Allahu tacaala. Sharcigaa ilaaliyaan culimada. Wuxuu Ilaahay faryo fartoomaa, asaa fartoomaayo. Wuxuu Ilaahay far ummaddana waa faraa, waa ka reebtooma, ummaddana waa ka reebaa. Ma dhicin cagsi, ma dhicin weligeed cagsi ma dhicin. Nin weli ah ama caalim ah cagsi sameeyey waxaan Ilaahay farin oo wuxuu Ilaahay faray aan fartoomeyn, wuxuu Ilaahay ka reeba aanan ka harayn, ma dhicin. Marka waa kaas bidaayaadka lagu sheegayo, waa aliltizaamu bisharci, waa shariif, waa iska fiiri. Waa waxaan rajaynayaa inaan guuleyso, dhaqankaygana ma wanaagsano, ma soconayso. Iska jir. Iyaaka an tarjuwa, inaad rajayso fi xusni nihaaya, fi nihaayaat, maca kayri suluukin, dhaqan la'aan, fi lbidaayaat, bilowga dhaqan wanaagsan aadan lahayn oo aadan fiicneen, shareecadu aadan ilaalinayn, waxaa rabta aad iska dhehayso, saa rabta yeeli, salaadaha aad ka tegaysid, see u guulaysane? Ma guulaysan karta. Waa iska fiiri. Marka annujxu fi shay wuxuu yidhi huwa buluuqu lqasdi waay, qasadka la gaaro, walmuraadi, danta inaad gaarto waay. Mujeeda annujxu waa tii haddaan ku laqbaynin fi shay in lagu guulaysto, waxaa waye huwa buluuqu lqasdi, qasadkii iyo walmuraadi, muraadkii la gaaridooda waaye. Fiihi, shayga dhexdiisa loogu muraada, waxaad lahayd, danta aad lahayd inaad gaarto waa. Waxaa la yidhahdaa najaxad madaalibuhu, madaalibtiis, waxyaalaha uu rabay waa najaxeen oo waa barmoos, waa guulaysatay, dantii ulahay waa gaaray qofka waa. Idaa qudiyat, haddii la gudo madaalibtii, oo balaqa uu gaaro minha xaggeeda maakii uu ka gaaro axabba uu jecel yahay. Wuxuu jecel yahay hadduu gaaro, waxaa leeyahay qofka hebel ahaayo waa guulaystay. Waxaa jeceshahay inaad gaartid, waxaa ka horeeyo bilowga inaad wanaajisid. Wa nihaayatu shayna tamaamuhu bidaayatuhu waay. Wuxuu tamaamuhu waay wa bidaayatun awaluhu waay. Shaygan nihaayadiisa waxaa loo tamaamu inuu taam noqdo. Cilmiga inuu taam kuu noqdo ma rabtaa? Waa fahanto, bidaayadiisa wanaaji. Bidaayadiisa maxaa waaye? Waxaa ugu horeeya attaqwa ugu horeyso cilmiga bidaayadiisa. Ma rabtaa inaad cilmiga ku guuleyso, caalimaan noqoto? Taqwa Allahi tacala la imaad, Ilaahay ka cabso, dadaal, qimacaaliyaa la imaad, Ilaahay tuug. Inta haddii la helo haddaan sheegayn, waa gaaraysaa cilmiga nihaayadiisa, waa gaaray, waa meesha la rab cilmi waa ka gaaray, waa guuleysanaysaa. Waa Ilaahay ka cabso. Cabsida Ilaahay waa fara badanta, shaamilo waay taqwa Allahi tacaala, aad waa shaamilo waay, wax walbay kulmina cabsida Ilaahay.
Salaadoo lagu dadaalo, muxaafadata cala salawaat alkhamsa aa ka mid ah cabsida Ilaahay. Almuxaafadatu salawaat alkhamsa, shanta salaadood in la xifdiyo, fii awqaatiha lagu xifdiyo, gaar ahaan wala jamaacada. Ninka daalibcilmiga dunya waa shanta salaadood inuu xifdiyo, jamaacadana uu ku ilaaliyo. Daalibcilmigaan ahay, yadruk bacda salawaat, salaadaha qaaraan ka tegaa, ma soconayso. Iska ilaali shanta salaadood, ilaali awqaadkeedana ku duko, muxaafadana waxaana ku ilaalisaa jamaacada. Xafudaas jamaaco waaye, sunno waa dhihin, ku ilaali jamaacada. Waa kaas, waa taqwada, taas waa fara badanta. Maxaa ku xig? Hima caaliya. Alhima alcaaliya go'aan adag waa. Hima alcaaliya inaad go'aansatid kitaabka inaad baranayso, siduu shiiqa u aqriya inaad u aqriyayso, inaad go'aansatid. Weli waa taas, waa gaaban tahay. Waxaa raba kitaabka inaad barato, sharax inaad saaratid, taas waa hima caaliya. Inaad kitaabka barato oo sheekha kitaabka lagu akhrihaayo inaad baratid, sharaxna saartid, himada caaliya waa midaas. Waa maxaa ku xigo himada caaliya? Adducaa, Ilahay in la baro, Ilah cilmigii fude la yidhaahdo. Dadaal in la dadaalo, casharka lagu ceshto. Wuxuu yidhi bidaayatu awaluhu waay. Qultu waxaan leeyahay, idaa tawajahat himatuka, himadaada hadday aado ee u jihaysatay, ayuha almuriid, midkan wax rabow oo ridaha Ilaahay rabow oo doonaayo, ilaa dalaba shayin, shay la daba intay ka ah, hadday u jihaysatay himadaada, waxaa rabootay shay, ayi shayin kaana, wuxuu rabo shaygaas ha ahaadee, oo wa aradta aad doonto shay an aado maalan, ayuha almuriid uu kuri mugta, ninkan ridaa Ilaahay dalbaayo oo doonaayo, shayaa dalabtay, shaygaas cilmi u noqon karaa, ayi shay kaana, oo wa aradta aad doontid an yanjaxa amruhu, amruka labada amarkaaga inuu guulaysto, oo watabluqa muraadaka, muraadkaaga aad gaarto, fiihi dhexdiisa, oo watakuun nihaayatuhuna ay noqoto xasanatan, mid wanaagsan, wa caaqibatun maxmuudatan, ay ahaat mid la mahdiyey, farjic ila Llaahi tacaala fii bidaayati dalabihi. Shayga markaad dalbaysabo Ilaahay u laabo. Wansalakh, siibo, ka dhexbax, min xawlika, awooddaada, xiiladaada iyo quwatika, awooddaada ka dhexbax, gooni u istaago, Ilaahay xaggiisa aad u jihayso. Waqul leh kamaa qaala sala Allah alay, shay aad bilaabayta mugta, waxuu doona shaygaas ha ahaado. Ma rabtaa inaad guulaysato? Ganacsi ha ahaado, zaraaca ha ahaato, atijaara rabtaa inaad bilaawdo, azaraaca rabtaa inaad bilaawdo, alcilmi rabtaa inaad bilaawdo, waa fara badan yihiin. Alxirfa rabtaa inaad barato, xirfa gacantaada waxaa tahay inaad wax ku barato, xirfa sidii loo sameeyo dhismo, alaabaha loo sameeyo, sanduuqyaalka sidii loo sameeyo, armaajooyinka sida loo sameeyo. Xirfa waa fara badantahay, meelo badan ay ku aada, sida laameeri guryaha loo saaro, xirfa waa wax walbo. Haddaad dalabtid, wuxuu yidhi, inaad guulayso haddaad rabtid oo ciribtays ay noqoto mid wanaagsan, Ilaahay u laabo fii bidaayati dalabi, wansalkh min xawlika waquwatik, waqul kamaa qaala, siduu nabiga dhihi jira dheh, in yakun min cindi illaahi yumdihi. Shayga markaa bilaabaysa, in yakun min cindi illaahi, Ilahay xaggeeda hadduu ka aado, Ilaahay uu qadaro, yumdihi, Ilahay waa fulinaa. Falaa taxris, ha dadaalin, caleyhi, shayga korkiisa ha ku dadaalin, walaa tahtama bisha'ni, sha'nigiisana ha ka murugeyn. Famaa shaa Allaahu, famaa kii shaa Allah, Ilahay doono, kaana, waa ahaadaa, wamaa kii lam yasha rabbuna, rabbigan uusan doonin, lam yakun, ma ahaado. Wax Ilaahay doonin ma naqanaayaan, ma dhacayaan, ma jirsanayaan. Falow ijtamacat insi waljinnu, jinni hadday kulmaan, calaa an yanfacuuka, inay ku anfacaan, bishay ay kugu anfacaan, jinni insi oo dhan hadday isku yimaadaan inay adiga ku anfacaan, shay ay kugu qabtaan, shaygoo lam yuqadir Allahu, Ilaahay hu shay laka uusan kuu qadarin, walxaan Ilaahay kuu qadarin hadday doon inay kuu qabtaan, jinni insi dhan weed oo hal xabaana ka maqnayn, lam yaqdiruu calaa daalika, kaa korkiisa ma awoodi karaan. Waa jinni insi hadday isku yimaadaan inay wax kuu taraan, oo caqiidada rasmiga wad, shay inay kugu anfacaan, shaygaasan Ilaahay uusan qadarin. Ya maalan Ilaahay shaygaan kuma qadarin, wuxuu raba ha ahaado, shaygaas nuucu doona ha ahaado, haddii isku yimaadaan shaygaasan Ilaahay aan qadarin, adigoo aan lagu qadarin, ma awoodi karaan, ma samey karaan. Waa maalan qofka Ilahay wuxuu u qadaray inuusan dhalin, haddii isku yimaadaan adibaau lcaalam oo dhan, haddii isku yimaadaan adduunka inta dhaqaatiiroo jinni insi haddii isku yimaadaan, yaa ma keeni karaan, ma sii karaan welid, ma sii karaan. Ilaahay u qadaray, Ilaahay aan u qadarin, sooma? Waa tusaale waa.
Walow ijtamacuu, hadday kulmaan, calaa an yaduruu, jinni insi oo celi ka adig inay ku dhibaan korka, hadday kulmaan, bishayin, shay ay kugu dhibaan, shayga lam yuqadir Allahu, ilaahu shayga caleyh korka uusan ku qadarin, lam yaqdiruu calaa dalika, kaaga korkiisa ma awoodi karaan. Waa jinni insaa isku yimaadeen, waxay dooneen inay ku dhibaan, Ilaahayna ma qadarin cijo foodeeda inay ku gaarsiiya, Ilaahay ma qadarin, ma awoodi karaan. Waa inta adoo joogtid ay inta kuu maraay mana ku arkayaan. Jafat alaqlaamu, qalamayaalkii wax lagu qoray waa engegeen. Wadubiyat suxuf, xaashiyihiina waa la duuduubay. Wax dhan Ilahay hore u qadaray, waa qorshaysan yihiin. Ya jafat alaqlaam waxaa waye qalinka wax Ilaahay oo macnaha u amray in wax lagu qoro. Nuun walqalami maku jirta Qur-aanka? Nuun wallahu aclam walqalami ku daartay iyo maakii yasruuna, malaa'igta ay qorayaan soo maa? Malaa'igtii waxay qorayaan, wax qoraya waa malaa'ig, malaa'ig wax qoraysa. Waxay qorayaan dhan adduunku dhan, maa kaana wamaa yakuunu wayd ya waa ahaadeen, kama fi lxadiid. Faidaa dalabta shayan, shay haddaa dalabto, oo kunta fiihi aad ahaato muctamada mid cugsana cala Allah Ilaahay, mufawadan aad ahaato mid bandhig amraka ila Allahi tacaala, tandur waa fiirina maakii sabaqa dhaqay fii cilmi illahi, ilahi cilmigiisa, kaana daalika, kaagaas wuxuu noqdaa calaamatan, calaamo, calaamata nujxi nihaayatika rabaa, nihaayadaadii barmoosideedii, liibaanadii calaamadeeda u ahaadaa wuli, wa xusuula madlabika, madlabkaa la dalbadiisa calaamadeedii, dantaada waa gaare. Qudiyat fi lxisi am lam tuqda, ama hala gudo xisi aan muuqaal ama yaan la gudin, lianna muraadaka maca muraad illahi tacaala laa maca muraadi nafsika. Naftaada waxay rabta maceeda ma ahan. Waxaa rabtaa wixii Ilaahay rabaa rabato, wixii naftaada aad doonaysa ma rabood rabtid. Marka haddaad shay dalabtid oo Ilaahay ictimaadid, Ilaahay aad ku kalsoonaatid, Ilaahay aad tawakushid, arrintaada Ilaahay aad u dhiibatid oo aad sugtid wixii Ilaahay qadaray, cilmiga Ilaahay azaliga oo Ilaahay cilmigiisa azaligahay ku darasada aad sugaysa oo aad koranaysa, waa guulaysanaya. Calaamadu taas inaad guulaysayd calaama u tahay. Qad inqalabat xuduuduka xuquuqan uu yidhi. Markaas nasiibyaalkaaga iyo dheefyaalkaaga waxay u gadoomayaan, xuquuqay noqonayaan. Aw laa tushtaha, laa tashtihi, ishtihay maysa, ilaa maa kiimaana qad Allah Ilahay xukmiye bes. Waxaad jeceshahay wixii Ilaahay xukmiye bes. Walaa tanduru, kori maysid, sugi maysid, ilaa maa kiimaana yabruzu daahira min cindi illaahi. Faqad fanayta, waa baaba'day, can xuduudika wa shahwaatika, waad ka baaba'day. Waa ninkaas waxaa waaya Ilaahay aa gaarsiiyey maqaamulfana, maqaam la yidhaahdo. Maqaam wuxuu ka baabeeyey oo ka tegey oo ka dallacay. Qad fanayta, waxaad ka dallacday, macnaha waxaa ka barmoostay, can xuduudika, nasiibyaalka, wa shahwaatika, waxyaalaha naftaada ay rabto dhan waa ka dallacday oo maqaam waa. Maxaa gaartay? Maqaam la yidhaahdo wixii Ilaahay rabo bis aa rabood. Wain dalabta shayan binafsika, shay aad dalabtay naftaada ku dalabtay, muctamadan calaa xawlika, xoolkaagii, awooddaadii, macnaa xiiladaadii iyo quwatiga, awooddaada aad cugsanaysa, xariisan aad xaal aad tahay mid dadaalaya, calaa qadaa'iha, qadahaydii waxaa waa ashyaadaas waa mugta, calaa qadaa'iha, wajaahidan fii dalabiha, madaalibta macnaa la dalbideeda dhexdeena aad ku dadaalayso, kaana daalika wuxuu kaas wuxuu noqonaa calaamatan calaa cadami qadaa'iha, arrimaha macnaha shayga la gudideeda calaamadeeda korkeedii, la gudideeda labaytada korkeeda calaamaa. Taas way calaamo noqonaysa inaadan dantaada gaarin oo aadan guulaysanayn, iyo waqaybata rajaa, rajihii hoogidiisa fiiha la rajaynayo, iyo wacadama nujxi nihaayatiha, nihaayadii guulaysashadeedii, labaytadeedii inaadan guulaysanayn calaamo tahay. Haddii aadan naftaada ictimaadid oo naftaada aad ku kalsoonaatid iyo awooddaada oo aan Ilaahay aadan tala saaran shaygaad dalbayso, taasay calaamo tahay inaadan garayn, aadan gaarayn dantaada oo aadan gaarayn. Wain qudiyat, haba la gudo, filxisi, muuqaal ahaan, wakilta ilayha, waa lagu wakiishanaa iyada, fatacabta, waad dhibtoone, bisababiha, mana lagu kaalmeynayo shu'uunteeda iyo maaribteedii. Wahada kullu mujarab uu yidhi. Marka waxaanoo dhan waa la jarab yidhi sheekh, waana saxiix cinda alcaam walqaasi, dadka dadweynaha iyo dadka gaarka, culimo iyo caamo waa yaqaaniin qoftaan Ilaahay ana tala saaren inaysan guulaysanayn, qoftii Ilaahay tala saarata inay guulaysanayso oo danteeda ay gaarayso, qoftaan Ilaahayna tala saaran inaysan danteeda gaarayn, culimo iyo caamo waa yaqaaniin, waana shay mujarab ah. Wa haadihi alxikmatu.
Xikmadan tatmiimun waa dhamaystir lima kiilaan la dhamaysta qablahaa, xikmadan ka hor ahaaday, wa sharxun waay lahaa, waxay sharxi waa midii aan soo dhaafnay, xikmaddii hore aan soo dhaafnay xikmadan sharxaysaa waay ay tatmiim u tahay, dhamaystirid u tahay. Wallahu tacaala aclam.